بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسigii 452aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154aad, wuxuu ku egyahay aayadda 182aad oo Suuratu Saafaad ay ku dhammaato. Darsigu wuxuu la socdaa darsigii hore oo dhaqan xumadii Quraysh ay ku kacaysay iyo gaaladii Carbeed ay leeyihiin Ilaahay caruur buu dhalay, kaasuu ayuu la socdaa, oo waxay Ilaahay iyo malaa'ig iyo Ilaahay iyo jinni ayay ka dhexaysiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa waa ka nasahan yahay. Malaa'igtuna Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa inay weligood ku sugnaayeen, haddana ku sugan yihiin, ay weligood ku sugnaanayaan. Qurayshi in ama Carabtu inay dhihi jireen haddii kitaab nala siiyo, naloo soo dejiyo, waanu rumayn lahayn, waan raaci lahayn, annagaana ugu wanaagsanaan lahayn. Laakiin markii kitaab loo soo dejinay ay ku kufriyeen. Ilaahay rusushiisii iyo mu'miniinta inuu u hiilinayay mar walba, cadaabkan ay degdegsanayaan gaaladana inuu ku dhici doono. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxay ku tilmaamayaan inuu ka hufan yahay oo ka nasahan yahay. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeeyey gaaladii oo tiri Quraysh ama gaaladii Carbeed, astafa albanaati cala albaniina bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu dhalay caruur, dumar buuna dhalay oo weliba habluu dhalay oo yidhahda oo malaa'ig ah, wiilashuuna ka doortay. Markaas Ilaah baa wuxuu yidhi astafa albanaati, ma Ilaahay baa doortay hablaha cala albaniina, wiilasha miyuu ka doortay? Hablahaad nacab tihiin miyuu Ilaahay doortay oo wiilasha ka doortay? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuuna, sideebaad u xukumaysaan? Haada alxukm aljaa'ir, xukumkan jaa'irka ah, dulmiga ku dhisan, seed u xukumaysaan baa Ilaahay yidhi. Waxaa idinkuba aad naftiina la nacdeen oo hablihii ayaad Ilaahay u nisbeynaysaan. Afalaa tadakkaruuna, miyaydan xusuusanaynin? Oo fatudrikuuna, miyaydan haleelin oo idan garanaynin? Butlaana qawlikum, hadalkiin inuu baatil yahay miyaydan arkaynin baa Ilahay yidhi. Miyaydan dareemaynin oo idan garanaynin oo idan fahmaynin? Am lakum, mase waxaa idiin sugnaaday sultaanun, xujo, mubiinun, cad, oo tubayinu sixata dacwaakum, hadalka aad sheegaysaan oo Ilaahay inuu caruur dhalay oo hablo dhalay oo malaa'ig ay yihiin, idinkuna aad wiilasha aad leedihiin, xujo cad miyaad u haysataan? La heli maayo wey. Fa'tuu, la kaalaya, bikitaabikum, kitaabkiinaas arrinkaa idiin sheegaya bal la kaalaya. Kitaab xagga Alle ka yimid, Towreed miya arrinkaasi ku yaallay? Ma Injiil buu arrinkaasi ku yaallay? Ma Zabuur buu ku yaallay? Xaggeed ka keenteen? In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya, kitaab caddaynaya xujadiina idinku ayidayo sidaa qoraya ama sidaas ee ku taallo keena baa la yidhi. Miyay keenaya? Keeni mayaana. Marka aayaddan soo socota laba macnaa ku jirta. Labada macno waxa weeye, mid jinniga iyo Ilaahay bay xididnimo ka dhexaysiiyeen, midna Ilaahay iyo malaa'igtii bay xididnimo ka dhexaysiiyeen. Labadaas macno ayaa kala jira, jinniga iyo malaa'igta. Marka labada macnoba waan maraynaa. Waxaan marka hore maraynaa jinniga iyo Ilaahay markay ka dhexaysiiyeen xididnimo. Wajacaluu, marka culimada saasay tafaasiirtaas ay isku khilaaftay. Qoloba ay layn martay, qolana jinniga iyo Ilaahay bay ka dhexaysiiyeen Quraysh ayay yidhaahdeen, qolana malaa'igta iyo Ilaahay bay xididnimo ka dhexaysiiyeen bay yidhaahdeen. Jinnigan ku horreynaynaa. Wajacaluu Quraysh, waxa kufaaru Quraysh waxay yeeleen baynahu bayna Allaahi, Ilaahay iyo wa bayna aljinnati wa bayna aljinni, jinniga laftiisii, nasaban, xiriir iyo waxay ka dhexayseen iyo sodognimo iyo sodohnimo ay ka dhexaysiiyeen, xididnimo ay ka dhexaysiiyeen. Oo maxay yidhaahdeen? Almalaa'ikatu banaatullaahi bay yidhaahdeen. Hooyooyinkeedu wa ayaa la weydiiyey, haddaad run sheegaysaan bal Ilaahay malaa'ig buu dhalay baad tidhaahdeen, soo maaha? Yaa u hooyaa? Abubakar baa weydiiyey radia Allahu canhu. Markaase waxay yidhaahdeen banaatu sarawaati aljin. Waxay yidhaahdeen jinniga qaybtiisa madaxda ahee ashraafta ee wanaagsan hablaha ay dhaleen, kuwaasuu Ilaahay guursaday oo wuxuu ka dhalay malaa'ig buu ka dhalay bay yidhaahdeen. Wa jacaluu baynahu wa bayna aljinnati, jinnigii iyo Ilaahay bay ka dhexaysiiyeen nasaban, xididnimo. Walaqad calimat aljinnatu, jinnigii laftiisa wuxuu ogaaday, innahum, jinnigu, lamuxdaruuna lilxisaabi, Ilaahay xisaab inuu usoo joojin doono oo waxay muteen la marin doonuu ogaaday jinnigu. Oo taasna waxay marka Ilaahay hadduu xidid la leeyahay oo xidid la yahay, xisaab uma keeneen, waxay muteenna lama mariyeen.
Sida maalan marka halka waxay caddaynayaan inaan Ilaahay shaqo ku lahayn jinni iyo Ilaahay, waxba inaanay dhexdooda aanay dhex oolin oo sodohonnimo iyo leynkaas aanan dhici karin. Waa sidii Quraysh ay yidhaahdeen Yahuud iyo Nasaar, naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'uhu, markay yidhaahdeen caruur Ilaahay iyo oo uu Alle jecel yahay baanu nahay. Qul falima yucadibukum bidunuubikum, bari maxaa dunuubtiini laidinku cadaabaya haddaad caruur Alle iyo kuwa uu jecel yahay aad tihiin? Tanna markaa tii bay la mid tahay oo hadduu Ilaahay xidid leeyahay lama soo xaadiriyeen xisaab iyo cadaab looma soo xaadiriyeen jinnigu. Taas waa tafsiir culimada in badan ay marayso, kaasaana ila xoog badan. Qolana malaa'igta ayay iyagu ku gaar yeeleen, waxay yidhaahdeen wajacaluu, waxay yidhaheen Quraysh, baynahu bayna Allahi wa bayna aljinnati wa bayna almalaa'ikati, malaa'igta nasaban xididnimay ka dhexaysiiyeen oo almalaa'ikatu banaatullaahi bay yidhaahdeen. Ayib, walaqad calimat aljinnatu, malaa'igtii waxay ogaatay, inahum kuwan mushrikiinta ee warkaa sheegay ee gaalada ah lamuxdaruuna fi lxisaabi waalcadaab, Ilaahay inuu xisaab iyo cadaab usoo xaadiri doonay malaa'igtaasi ogaatay. Labada tafsiir baa ku jira. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, mid walbana waa baatil, mid run ah iyo mid xaq ah midna kuma jiro. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan oo dhan iyo shariig iyo dhimanaan iyo ceeb oo dhan Alla ka nasahan. Camaa yasifuuna, waxa ay Alle ku tilmaamayaan buu Alle ka nasahan yahay oo ka fog yahay. Ilaa cibaad Allaahi, istithnuhu munqatic wey, ilaa cibaad Allaahi, laakin cibaad Allaahi, addoommaha Ilaahay almukhlasiina oo xagga Ilaahay laga ilaaliyey oo Alla uu toosiyey, laa yunsibuuna ilayhi maa laa yaliiqu, Ilaahay u nisbaynayaan caruur iyo shariig midna Alla u nisbaynayaan addoommaha Ilaahay oo Ilaahay uu dhowray. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, fa inakum idinku gaaloy Qurayshti iyo wixii dariiqooda maray iyo wamaa tacbuduuna waxaan aad caabudaysaan ee beenta ah, maa antum idinku ma ihidin bifaatiniina kuwa ka fidmayn karaya calayhi cala Allaahi Ilaahay axadan, qofna kama fidmayn karaysaan. Macnuhu waxa weeye, gaaloy, idinka iyo waxaad caabudaysaanba haddaad isu tagtaan, axad aad idinku baadiyeyn kartaan oo Ilaahay addoomihiisii oo Alla ugu talagalay inuu dariiqa saxa a mariyo, khayr Alla ugu talagalay, idinku ma baadiyeyn kartaan wey. Fa inakum idinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan marka laisku daro, maa antum idinku ma ihidin bifaatiniina bimudiliina wey, kuwa lumin karaya ma ihidin calayhi cala Allaahi Ilaahay kuwa ka lumin karaya ma ihidin axadan, qofna ma lumin kartaan oo kufri iyo macaasi kuma xambaari kartaan. Ilaa man ruux ma ogi ah, kaas ma ogi ah, ruuxaasoo huwa asaguba saali ljaxiimi naar gelaya, oo cilmiga Ilaahay ay hore ugu qoreyd ahlu naar inuu yahay, inuu naar geli doono ruux ay u qoreyd oo marka horeba Alla xaggiisa naar uga qoreyd ma ogi ah. Cid idinku aad fidmayn kartaan macaasida iyo kufriga iyo shirkiga aad dadka ugu yeeraysaan, cid aad fidmayn kartaan oo addoomaha Ilaahay ka mid a ma jiroba Ilahay yidhi, ilaa ruux markii horeba Ilaahay ugu talagalay naar inuu gala ma ogi. Kaas isagu markiisa horeba ahlu naar buu ah, naar buu gelayay, kaas waa idin raacaya, laakiin mu'miniinta kale maya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, malaa'igtii ay habla ku sheegeen baa halkan laleeyahay tilmaantoodii. Wamaa minaa, ayagiiba malaa'igtii baa leh, naga mid ma aha annaga haddaan nahay malaa'igtii, ilaa lahu wuxuu leeyahay axad kasta maqaamun macluumun, meel buu leeyahay aanu ka gudbi karaynin. Shaqo gaar ah baa loo dhiibay, xuduud gaar ah buu leeyahay, meel aanu ka gudbaynin oonu dhaafi karin buu leeyahay. Marka waa dad Ilaahay, waa malaa'ig, waa waxa khalqi Ilaahay u hoggaansan weeye. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, waa ka Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa innaa annagu, malaa'igtii baa wadata warkii, lanaxnu annagu assaafuuna kuwa safan baanu nahay fii taacati illaah, Ilaahay taacadiisay u safan yihiin, siduu rasuulkeennaba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ah, alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Qaaluu yaa rasuula Allahi kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Qaala yutimuuna safa alawala wayataraasuuna. Safka hore Ilaahay cibaadadiisay u safanayaan, safka hore dhammaystirayaan, safa safka ka horeeya. Sidaa salaada aan u tukanno oo kale ayay iyaguna iyagaba nooga horreeya oo aan kaga dayanay ama dariiqii baan hayno Ilaahayna nagu amarsiiyey. Wa inaa, iyagabaa warkii weli sii wata, wa inaa anagu lanaxnu anagu almusabbixuuna kuwa Alle u tasbiixsada ayaanu nahay bay yidhaahdeen.
Waana siday xaqa ertay oo runta ay tahay wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wain kaanuu, wainhu sha'niye, kaanuu waxay ahaayeen Qurayshi, layaquuluuna kuwa yidhaahda, Quraysh baa dhihi jirtay gaaladii, qabla bicthati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga intaan lasoo saarin waxay dhihi jireen: low anna cindanaa, haddii agtanada uu ahaan lahaa, dikran kitaaban, haddii kitaab nala siin lahaa oo min alawaliina, min kutubi alawaliina, kutubtii hore mid la mid ah haddii nala siin lahaa, sida Towreed iyo Injiil iyo kutubtaas mid la mid ah haddii nala siin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaadallaahi almukhlasiina, cibaadallaahi almukhlisiina, mukhlasiina, addoommaha Ilaahay baanu ahaan lahayn, almukhlasiina oo la saafi yeelay ayaan ahaan lahayn. Sidaasay dhihi jireen intaan nabiga lasoo saarin. Sida aayad kale Ilaahay ku yidhi: aw taquuluu low anna unzila calayna alkitaabu lakunna ahdaa minhum. Haddii kitaabna lagu soo dejin lahaa, ummadahan kutubta lagu soo dejiyey waaba kasii hanuun badnaan lahayn bay dhihi jireen. Fa kafaruu, kitaabkii baa lasoo dejiyey, maxay sameeyeen? Ma qaateen? Maya. Fa kafaruu, waa ku kufriyeen baa Ilaahay yidhi, bihi, kitaabkii bay ku kufriyeen. Markii kitaabkii Alla usoo dejiyey, Nebi Maxamed loo soo diray salawaatullahi wasalaamu caleyhi, waa diideen. Fa sawfa, goor dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan, maa yusiibuhum min alcadaab, cadaabka halkaa ka asiiba ee ku dhaca ayay ogaan doonaan baa Ilahay yidhi. Diidada iyo beeninta ay kitaabkii diideen ee beeniyeen ku kufriyeen, markaanuna ay dhihi jireen haddaanu kitaab helno naloo soo dejiye waanu raaci lahayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe calimat sabaqat, waxaa hormartay baa Ilaahay yidhi, kelimatunaa, kelimadanadii iyo qadahanagii iyo wacdiganagii, ballanqaadkanagii baa hormaray. Yuu u hormaray? Licibaadina almursaliina, addoommahanaga aanu soo dirsanay ee rususha ah, kelimada kaanadii baa u hormartay baa Ilaahay yidhi. Kelimaadkii loogu hiilin lahaa weye ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu hiilin lahaa adduun iyo aakharaba, taas weye. Kataba Allahu la aglibana ana wa rusulii in Allaha, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Inahum, rususha, lahum ayagu almansuuruuna, kuwa loo hiilinayo weye, fi dunya wa fi alaakhira. Ciribta wanaagsanna ayaganba u ahaanaya, oo ciribta dambe ayagan baa helaya rusushaasi. Wa ina jundanaa, annaga ciidamadanadu, waa rusushii iyo intii raacday, lahum ayagoo ayaa alghaalibuuna, kuwa adkaanayaba Ilaahay yidhi. Marka hore aduu mararka qaarkood imtixaan ha dhaco oo mu'miniintii iyo rusushii iyo dhib ha la gaarsiiyo, laakiin fi nihaaya ciribta wanaagsan iyaga ayuu u dambaynaya. Oo ka Ilaahay yidhi: wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniina. Wa ka Ilaahay yidhi: ballan korkanaga aweye annaga aan isa saarnay mu'miniinta inaan u hiilinayna ayaa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. In tansuru llaha yansurkum, wa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fatawalla, ka jeesto rasuululaahi Maxamedow, canhum, kuwan Quraysha iskaga jeesto oo hadalxumadooday waxaan ku dhawaaqaya, xataa xiinin, ilaa muddo laga gaadhay, muddo Ilaahay agtii laga yaqaano oo cadaabkii uu ugu talagalay uu ka imaanayo, adigu faraha ka qaad bare, ka jeeso, faraha ka qaad. Wa absirhum, wa absir, sug, hum ayaga wax ku dhici doono sug. Fa sawfa, goor dambe, fa sawfa, goor dambe, yubsiruuna, ayagana ay arki doonaan, maa yaxilu bihim min alcadaabi wey, wax ku dhaco oo cadaab ah way arki doonaan. Faraha ka qaad, sug baa Ilahay yidhi, faraha ka qaad. Afa bicadaabina, cadaabkanaga miyay yastacjiluuna, degdegsanayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwa leh wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, fa'tina bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Soo daayo waxaad haysaan, cadaabkan aad nagu goodinaysa wax jira ma aha. Waa kuwan leh war ma cadaabkii Ilaahay bay degdegsanayaan baa Ilahay yidhi khatartiisa. Fa idaa nazala, haddii uu markuu dego, bisaaxatihim, duleedkooda ama ardaagooda ama gurigooda hortiisa, yani meel dushooda agtooda markuu soo dego cadaabkii, fasaa'a, waxaa xumaaday baa Ilaahay yidhi, sabaaxu lmundariina, kuwa loo digay oo digniintii diiday waaga u baryaa xumaaday baa Ilaahay yidhi. Waa waaga cadaabka ku bilaabanayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: watawalla, waxaa jeestay, watawalla, ka jeesta baa Ilahay, ka jeeso rasuulka laleeyahay, canhum kuwan, xataa xiinin, ilaa muddo Ilaahay og yahay laga gaarayo oo cadaabkoodii loogu talagalay waqtigiisa la gaarayo, iskaga jeesta baa Ilaahay yidhi. Wa absir, sug, maa yaxilu bihim, wax ku dhacayo wey. Fa sawfa, goor dambe ayay yubsiruuna arki doonaan waxa ku dhaca, goor arag aan waxba u qabanaynin, aanay calaacal iyo orodtoona aanay wax u qabanaynin. Subxaana rabbika, rabbigaabaa nasahan, rabbi alcizati, cizi iyo quwad Rabbiga u saaxiibka ah, Allahaasaa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan. Camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamayaan oo shariig iyo walad iyo naqsi iyo ma soo saari kara ah, taasuu Ilaahay ka nasahan yahay oo ka ceebla yahay subxaana wa tacaala. Wa salaamun, nabadgelyo, salaamullaahi wey, Ilaahay nabadgelyadiisu, cala almursaliina, rusushii korkooda ha ahaato, fi daareyni, labada daaroodba. Walxamdu lilaahi, mahad oo dhan kulligeed rab alla, walxamdu yani bijamiici almaxaamid, mahad oo dhan kulligeed lilaah allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, makhluuqa oo dhami u rabbiga ahaa abuure ee maamulayay. Dersigeenanu suuraddiina halkaasi ku dhammaatay. Dersigeenanu maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.